Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu dagaal culus lagu qaado dalka Nigeria oo ah wadanka ugu dadka badan qaaradda Afrika, kadib markii uu ku eedeeyeen xasuuq halkaas loogu geysanayo dadka Masiixiyiinta ee ku nool oo uu sheegay in lagu hayo gumaad aada u xoogan. Trump ayaa waxa uu ku hanjabay inuu joojinayo dhammaan taageeradii maaliyadeed ee dowladdiisu ay siin jirtay Nigeria, taas oo sal uga dhigay in la joojin waayo gumaadka uu sheegay in lagu hayo dadka Kiristanka ee ku dhaqan dalka oo ah waddanka ugu dadka badan ee qaaradda Afrika ee Nigeria, taas oo macnahaan ka dhigan in yoolka ugu ballaaran ee Trump uu yahay inuu sheegayba in la doonayo tallaabo ka qaadida Nigeria. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Trump wasaaraddiisa dagaalka amarka uu siiyey in la diyaariyo duulaan lagu qaada Nigeria ma dhaqan gelaya. Abuja si adag ayay uga hortimid sheegashada Trump, suuragalnimada dagaal mactabku dirir ah inuu mar kale ka dhaco galbeedka qaaradda iyo weliba saameynta uu ku keeni karo dalalka Afrika.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Trump iyo eedaha uu jeediyey Nigeria. Madaxweynaha 47aad ee Maraykanka Donald Trump muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu ku hadlayay arrimo ka taagan dalalka Nigeria iyo Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay in beegsi lagu hayo dadka Masiixiyiinta ee ku dhaqan halkaa oo uu ku dooday inay la kulmayaan weeraro xoogan oo uga imaanaya Muslimiinta dalkaas ku dhaqan. Trump waxa uu ku hanjabay inay dhammaanba u joojin doono deeqaha uu Maraykanku siiyo dalka Nigeria haddii si deg dega wax looga qaban waayo beegsiga iyo bartilmaameed uu sheegay in lagu hayo dadka Kiristanka ee ku dhaqan una dhashay dalka Nigeria. Wuxuu Muslimiinta dalkaas ku eedeeyey inay dadkaas ku hayaan dabargoyn iyo weerar aada u xoogan, isagoo haba yaraatee aan soo bandhigin xog rasmiya oo ku wajahan arrinta uu sheegay ee ahayn tacadiyo lagu hayo dadka ku dhaqan gudaha Nigeria, gaar ahaana bulshada Masiixiyiinta oo ka mid ah bulshooyinka ugu caansan uguna firfircoon gudaha dalka Nigeria. Trump wuxuu ku hanjabay dagaal ka dhan Nigeria. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in faragelin toosa lagu samayn doono dalka Nigeria si wax looga qabto falalka uu sheegay in lagula kacayo bulshada Masiixiga ee dalkaasi ku dhaqan. Wuxuu tilmaamay in dhammaantoodba halkaas ay u guuri doonaan dowladdiisa oo ay u qalab qaadan doonaan inay joojiso tacadiga dadkaas lagu hayo, isagoo xukuumadda Abuujana ku eeday inay ku fashilantay wax ka qabashada arrimaha uu miiska saaray ee ku wajahan xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo bulshada laga tirada badan yahay ee dalkaas ku dhaqan. Trump waxa uu wasaaraddiisa dagaalka ku wargeliyey inay si degdega isugu diyaariso qorshihii lagu weeraray ama lagu faragelin lahaa dalka Nigeria oo uu sheegay inay tahay mid degdeg loogu baahan yahay in laga tallaabo qaado. Qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee uu Trump leeyahay ee la yidhaha Truth Social, waxa uu Trump ku caddeeyey in wasaaradda dagaalka uu amar ku qabto qaabaynta iyo qorsheynta dagaalka dhana Nigeria, kaasoo uu doonayo in la qaado sida ugu macquulsan ama ugu degdega badan iyadoo laga jawaabayo waxa uu ku tilmaamay cabashada ka imaanaysa gudaha dalka Nigeria. Madaxweynaha Maraykanka kama hadlin mana sheegin haba yaraatee qodob rasmiya oo duulaankiisu uu ku wajahan yahay. Sidoo kale waxa uu guud ahaanba dacalka iska dhigay inuu caddeeyo cidda rasmiga ee duulaanka ku haysa dadka Kiristanka oo ka mid ah bulshooyinka deegaanka ku ah dalka Nigeria, kuwaasoo dalkaas ka haysta tixgelin aada u ballaaran islamarkaana qayb ka ah dowladda dalkaas ka dhisan. Geesta kale, xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxa uu sheegay in si degdeg ay u qaateen amarkii ka soo baxay madaxweyne Trump, wuxuuna tilmaamay inay hadda ku howlan yihiin sida loo qorsheyn lahaa qaabaynta ka jawaabidda galbeedka Afrika ee Nigeria dalka ku yaala, kaasoo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta oo la xiriirta ka jawaabidda go'aanka madaxweyne Trump ay tahay inay si cad u bayaaminayaan in dowladdiisu ay diyaar u tahay wax ka qabashada xaalad adag oo uu sheegay inay ku sugan yihiin bulshada Masiixiyiinta ee Nigeria ku dhaqan. Waxaana hadalkiisa ka muuqatay inuu aad ula dhacsan yahay hindise laablakac uu ka muuqday oo uu soo jeediyay madaxweyne Trump oo ilaa hadda aan haysan wax caddayna oo warbaahinta uu ku soo bandhigay marka laga hadlayo duulaan lagu qaado waddankaasi. Abuja si adag ayay uga jawaabtay hadallada ka yimid Trump. Dowladda Nigeria waxay si cad u daadifaysay oo ay diideen wax beegsiya lagu hayo bulshada waddankaas ku dhaqan ee Nigeria, waxaana Trump uu ku dooday inay yihiin dad lagu dulmiyey oo xaquuqdooda gebi ahaanba meesha laga saaray oo dadka Muslimiinta laga sarmadiyey, waxaana uu sheegay inaysan haba yaraatee jirin. Taana waxaa diiday dowladda Abuja. Madaxweynaha Nigeria Bola Axmed Tinubu waxa uu gaashaanka u daruuray hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna sheegay inay yihiin kuwo xaqiiqada ka fog oo aan haba yaraatee mid runi ku jirin loona dan leeyahay in lagu burburiyo gebi ahaanba luna kala qaybiyo bulshada dalka Nigeria, oo uu sheegay inay tahay bulsho isqaadatay kana soo gudubtay maalmo adag, haddana horumarun ka fakaraysa. Tinubu waxa uu xusay in dastuurka Nigeria uu damaanad qaadaya isla markaana mas'uul u yahay dhammaan xuquuqda muwaadiniinta Dalkaas u dhashay, kuwaas oo ay ku jiraan bulshada Kiristanka ee dalkaas ku dhaqan oo ka mid ah dadka sida weyn dalkaas looga tixgeliyo. Abuja waxay hadallada Trump ku sheegtay inay yihiin faragelin toos ah iyo inuu wado kicin bulsho, taasoo aan sinaba loogu dulqaadan karin, muujinaysana habdhaqanka Maraykanka ee uu ku doonayo inuu ku farageliyo wadamada galbeedka Afrika ku yaala. Nigeriana waxay sheegtay inay isaga filan tahay dhammaan in gudaheeda ay isqaadato oo ka gudubto marxaladda hadda. Maxaa ka jira xasuuq in lagu hayo dadka Kiristanka ee ku dhaqan Nigeria? Madaxweynaha Maraykanka warkiisa ku saabsan xasuuq lagu haya bulshada Kiristanka ee dalkaas ayaa abuuray su'aalo ku wajahan xaalka dhabta ay ku sugan yihiin dalka dadkaas Nigeria, waxaana wax laiska weydiiyey suuragalnimada in dadkaas ay yihiin kuwo aada loogu itaal sheegto, islamarkaana lagu hayo weerar aada u xoogan. Nigeria waa dalka koowaad ee ugu dadka badan qaaradan Afrika, waxaana lagaga hadlaa afaf aad u badan. Muslimiintuna waxa ay degan yihiin galbeedka dalka, halka dadka Kiristankuna ay degan yihiin koonfurta Nigeria. Dalkan waxaa ka dhisan koox xag jira oo lagu magacaabo Boko Haram, waxaana weeraradeeda ugu badan ay ka geysataa waqooyiga dalka, iyadoo si gaara u bartilmaameysata muslimiinta dalka. Ma jiro beegsi gaara oo ay ku hayaan bulshada Kiristanka, waxayna ka mid yihiin oo xagjirka kale ee caalam ka dhisan, kuwaasoo si guud duulaan uga haya dhammaan dadka dunida oo dhan. Kiristanku waxay dalkaas ka yihiin 40% ilaa 45%, taa oo ka dhigan inay yihiin dad ka badan 100 milyan oo ruux, waana meesha ka saaraysaa inay yihiin dad tiro yar oo tamar loo adeegsan karo lana waxyeelana loo geysan karo. Ma jiro isku dhac laba dhinac oo u dhexeeya dalkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo arrin kale oo meesha ka saaraysa sheegashada madaxweyne Trump ee ah in kala duwanaansho diimeed, qowmiyadeed iyo weliba sidoo kale xukunka oo la kala badsadaa ay ka jirto. Maraykanku duulaan ma ku qaadi karaa Nigeria? Inkasta oo madaxweyne Trump amar ku bixiyey in la diyaariyo duulaan ka dhana Nigeria, haddana taasi suuragal maaha waqti xaadirkan. Sababtuna waa in hadafka dagaalku yahay mid aan ilaa hadda si cad loo qeexin, iyadoo uu Trump guud ahaanba isku qaaday muslimiinta Nigeria. Sidoo kale dagaal lagu qaado wadanka ugu dadka badan Afrika ayaa mid aan sinaba macquul noqon karin, balse uu tallaabo uu Trump uga dan leeyahay inuu culays ku saara Nigeria si uu gaaro danihiisa dhaqaale uu ku doonayo Abuja, oo ah dal haysta kayd shidaal oo aada u ballaaran iyo macdin dihin, waana waxa ugu ballaaran ee Trump la aaminsan yahay fariintiisu inay la xiriirto. Marka laga yimaado Nigeria, Trump waxa uu dhowaan ku dooday in beegsi lagu hayo dadka cadaanka ee ku dhaqan Koonfur Afrika, isagoo madaxweynaha waddankaasi Ramaphosa khadka Aqalka Cad uu kala duldhigtay yoyotan toos u daawanaya muuqaalo markii dambe la ogaaday inay ahaayeen kuwa xaqiiqada ka fog oo ka durugsan waaqaca rasmiga ah. Wakaaladaha wararka ayaana xilligaasi baahiyey in sheegashada Trump ay ahayd mid been abuura oo muujinaysay in waxa uu madaxweynuhu la golo yimidba ay ahaayeen kuwa aan saxayn, taasoo macnahaan ka dhigan in Trump hadalladiisu inta badan ay yihiin kuwa uu ku doonayo inuu ku jahawareeriyo dunida, laakiin dhabta aan ku qotominaa. Madaxweynaha Trump oo tan iyo intii uu xukunka yimidba si weyn ugu mashquulsanaa in uu maalinba meel ka buskiciyo warkiisa uu hadda Nigeria ku wajahay, waxaa loo arkaa inay la mid tahay dhammaan ficiladii hore ee uu ka soo geystay dalal kala duwan, ilaa laga soo bilaabo Gaza ayaa la wareegaya oo dadka ka barakicinaya, ilaa kuwii bariga dhexe ku wajahnaa, ilaa iyo kuwii gaaray dhinaca iyo Shiinaha oo dhammaantood Ukraine ku soo daro noqday hal bacaad lagu lisay, in Trump ugu dambeyn uu ku khasbanaaday inuu miiska wada xaajood ka yimaado oo qaato go'aan kama dambaysa oo uusan isagu ku qanacsanayn. Madaxweynaha Maraykanka iyo xukunkiisa xilligan ee 47aad waxaa lagu sifaynayaa inuu Maraykan geliyey jahwareer siyaasadeed oo si xooggan saameyn ugu yeelanaya mustaqbalka dalkan, taasoo macnahaan ka dhigan in Trump uu yahay hogaamiye mawaaqifta iyo hadalladiisu ay yihiin kuwa golo kafuula oo aan ku qorshaysnayn siyaasad iyo go'aano kama dambaysa oo mustaqbalka Maraykanka jaangoynaya ama saameyn ku yeelanaya. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa haddii faahfaahin dheeraada arrintan ay ka soo kororto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.